Dhulbahante waxaan leeyahay, fudayd baan idinku aqaanay, fudaydka joojiya. Emotional baan idinku aqaanaaye, joojiya emotionalka. Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqadani waxay ku socotaa Dhulbahante iyo Khaatumo, waa laba qaybood. Dhulbahante waxaan leeyahay, fudayd baan idinku aqaanay, fudaydka joojiya. Emotional baan idinku aqaanaaye, joojiya emotionalka. Wixii aad ku soo tacabteen u samra. Hareeraha iska wada taaga, madax dhaqameed, hablihii caafimaadka, dumarkii dagaa, inamadii, jamaahiirtii, kulligiin dhexda soo dhiga, halkaa ku haya. Fariintaa Dhulbahantaha layga gaadhsiiyo. Maamulka Khaatumo iyo madaxweynahooda Firdhiye waxaan leeyahay, doorashadii qabo. Laba optionna way kuu bannaan yihiin. Anigu waa daalay, haddaan wax soo qabtayna taariikhdaa sheegi, haddaanan wax qabinna taariikhdaa sheegi, iyo inaad isa sharaxdo. Labadaa optionba waad leedahay. Haddii aadan isa sharaxin, sharaf ka weyn oo ii muuqda maba jiraba. Waxaa tahay ninkii labada sannadood halgamayey, haddana yidhi war isa sharaxi maayee, doorashadii waa taa. Haddaad isa sharaxdidna xaq baad u leedahay. War qodobka iga gaadhsiiya Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Firdhiyow, ninka imanayaa hawshii aad qabatay hawl ka weyn oo ka ballaadhan baa sugaysaa. Ama waddadaadii buu raacayaa ama wuu ka leexanayaa, dabadeedna wuu eedayaa. Sideedaba reerkaa Dhulbahante la yidhaahdo waan aqaan waxa ay doonayaan, ninkaan ku wadin war naga tag bay leeyihiin. Wixii aad qabatay baad ku wareejinaysaa. Haddii tartanka lagaa helo ama haddii aad tiraahdo anigu tartami maayo, halkii buu ka qaadayaa. Kuma dhaco inuu leexdo. Wixii ay duruufi keento waa loo wada joogaa. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan ogahay, waan ka warqabaa dad aad u tira yar oo kuleh Firdhiya ha kororsado. War kororsan maayo dheh. Waan ka warqabaa dad tira yar oo raba inaad isa sharaxdo. Waxaad tiradaa choiceka anigaa leh. Qof aad maqasha ayaanu jirin. Maamulkaa curdinka ah wuxuu ku qurux badan yahay election. Ama waa laguu darsan, ama nin kula mida buu noqon, ama nin lagu khasaaray buu noqon. Dee ninka lagu khasaaray naga tag baanu leenahay. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Laakiin waa inay doorashadu kaa go'naataa.